Waxaan ka caddaynayaa miyirkayga iyo maankaygaba anigoo qaba, magacaygana la yidhahdo Faarax Xaaji Diriye Catay. Waxaan halka ka caddaynayaa weli maanta ka hor intii dawlad ay dhisnayd, muddo weyna waan jiray, intii ay dhisnayd weli maanta maaha yaa in alaala intii kale maxaafiduun baan ahaa. Waa la garan karaa, waa la garan karaa. Reerku hadduu guri ku raago waa loo sahan tagaa. Waxaa la yidhahda gurigan waa ku raagnaado, aan ka dega rogana, aan ka dega rogano. Reerkaasu caawa marka laga bilaabo Kulmiye waanu ka dega rogannay, waana ka guuray, dibna u eegi mayno, waxna nagama dhexayaan, Waddani baanu ku biira. Aniga oo ku hadlaaya afka Maxamed Yuunis, xubnaha ka mid ah ee cuqaasha ah ee mas-uulka ah, halkan waxaan ka caddaynayaa reerku cuqaal badan buu leeyahay. Guriga la yidhaahdo Caynaba ee gobolka Caynaba la yidhaahdo, reerka Maxamed Yuunis la yidhaahdo, wax dhacdadiisa iyo hawshiisa haddaan ahay aniga anaga wakiila. Aniga iyo wixii iga tala qaata, aniga iyo wixii iga tala qaata reerka anigu waan caaqli ka u ahay, iyo wixii kale iga tala qaata oo Maxamed Yuunusaba, caawa wixii laga bilaabo waxaan ugu baaqay xusbiga Waddani. Ku soo dhowaada baan leedahay, ku soo dhowaada baan leedahay.
Halkan waxaan salaamayaa beesha Maxamed Yuunis oo aanu ka soo bilownay geedigan ay kaga soo guurayaan xisbiga Kulmiye amba aqalkii guri caska ahaa oo aan ka soo bilownay gobolka Maroodi Jeex. Beeshan oo ku soo qabsatay shirar badan oo isdaba jooga oo uu ugu horeeyey kii aan ku qabanay gobolka Maroodi Jeex, kii Berberana ku xigay, Burcana ku xigtay, maantana aynu joogno Caynaba. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya oo beeshan Maxamed Yuunis beelaha kala dheer tahay oo aan filaya dadku inaanay u soo jeedin in maalin kasta oo halka ugu horraysa xisbigu yimaado ay noqoto beesha koowaad ee shir lagu qabto amba beesha labaad, ilaa maalintii la bilaabay geedigaan kaga soo bedelanay xisbigii hore Kulmiye. Waxaan halkan ka sheegi lahaa, waxaa maalin dhoweed halkan marayey madaxweynihii xisbiga Kulmiye amba xisbiga ee aan Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasoo looga bartay dadkan inuu mar kasta aad mooddo si dhalanteeda inuu khiyaameeyo, isagoo laga sugayo waxqabad. Maalin walba siduu champion ka qaybgelayo amba maaratoon aqoon intuu noo orordoonay waa aniga carari karaa, isagoo wax alla wuxuu dalka u qabtana aanay jirin. Carar iyo tallaabo mid ay dalkan wadaysa iyo marna heesa ku baxa oo la yidhaha waxbaa baallaha iga yaacay, hadhowna wuu faan ka dhigto idhaa wanigii ordayey. Anugu waxaan ahaa shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiska madaxweyne wuxuu iis jiray 4 tallaabo iyo badh. Halkan aynu joognaana waxay u jirtaa 450 kilomitir. Bal ninkayga 4 tallaabo iyo badh cadaalad kaga waayey, sidee loogaga helayaa 450 kilomitir? Waa midaan la sugayn. Waan ku celinayaa, nin waliba wuxuu yaqaanu ka warramaa gurigaa weyn ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u taqaanaan ee quruxda badan ee marka aad daawanaysaan la tacajabtaan. Waxaa ka jira dulmi weyn. Waxa uu ku dhisan yahay dulmi saameeyey iyo xaqiraad iyo kala fadilaad lagu kala fadilay dadka halkaa ku noole shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, iyadoo loo kala bixiyey muwaadiniin kala duwan oo qaarna priority-ga la siiyey oo laga dhigay dadka inay wax dheer yihiin, qaarna siday COVID-19 qabaan la yidhi madaxtooyada ma soo geli kartaan oo laga takooray. Waxaynu ognahay maanta qofka shaqaalaha dowladda ah ee ka ololeynaya gobollada kala duwan iyadoo aan la beegsanayn oo loo yaqaano haliyey inuu yahay, isagoo ku ciyaaraya sharcigii iyo xeerkii hay-adda shaqaaluhu ansixisay ee baarlamaanku u soo gudbiyey, hay'adda baarlamaanku ansixiyey ee hay-adda shaqaaluhu loo soo gudbiyey, taa beddelkeedana ay beegsato dadka xaqudirirka amba freedom fighterska ee xaqooda doonaya, iyadoo leh waxay la taagnaayeen xisbi hebel.
Waxaa yimi halka kan Beesha Maxamed Yoonis in badanna waxay ku jirtay xusbiga Kulmiye. Markii ay aayaheeda iyo waayaheeda eegtay, way ka beddelatay, waxay u soo wareegtay xusbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa maanta beelweynta Maxamed Yoonis inaanay wax kala baydhe lahayn ee maanta joogto gobolka Sanaag ama Caynabada aynu joogno, go'aankeedii inuu kaa noqday. Musharaxa waxaan leeyahay, dee wuxuu yidhi haddee iyo haddeeda dee markaynu shaqayno bay hawshaasu inoo tahay. Marka aynu shaqayno baynu hawshii aynu kala waxsan inoo taal. Waxaan leeyahay annagu hadday hooyooyin yahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, waxaannu maanta taageersannahay xusbiga Waddani. Waannu ka soo wareegnay xusbigii Kulmiye, waana garan weynay, waana ka soo wareegnay.
Oo iyaguna ay sidoo kale ku soo wareegaan, aanay ka qayb qaataan maanta codka Waddani aanu ku wareegnay oo ku shubayno ee aanu soo saarano, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Taas baanu waxaana inta kalena aanu ku diyaarnay iyagana inaanu kala hawlgalo, kala jaanqaado. Waxa aan doonayaa inaan markaa u sheego guddoomiyaha Xirsi, waa inoo hadhi doonaan wixii markaa xaasxaasii, waa inoo dambayn doonaan, laakiin waxa aan leeyahay guddoomiye, heerku arrinku maanta halkaasuu taagan yahay, adigana waxaa lagaaga baahan yahay wixii uu waajib leeyahay in aad ballan qaaddo oo dhab buu sheegaya, aadna dhab ka sheegtaa laaga baahan yahay. Waxaannu kuu tilmaamaynaa reerkaynayna uu yahay reerkii maxay ahaydey uu ka soo jeeday, sandaladdu ay ka soo jeeday uu yahay. Maantana inta halkan joogtaa ay taladoodu mid tahay oo arrinkaasina uu yahay arrin bidhaantiisa iyo gaarkiisa inaad u yeelato adiga gaarkuugu waajibaysa, maadaamaanu annagu arrinka aanu diyaar ku nahay. Waxa aan leeyahay oo aan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddii Allaha awoodda leh oo aqbalo, waa uu guulaysanayaa xisbigu insha Allahu biidnillahi kariim, waa uu guulaysanayaa. Annana codka diyaar baan ulahay, warso sidaa maaha.
Halkan waxaa jooga guddoomiye beelweynta Maxamed Yoonis. Beelweynta Maxamed Yoonis, sida ay ragga iga horreeyey ka soo sheekeeyeen ama ay sheegeenba, intii hore waxay ahaayeen reer codkiisu meel ku dhaco oo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye la yidhaahdo u codeeya. Maanta waannu ka soo wareegnay. Waxa aanu kaga soo wareegnay ayaan wax ka yar taabanaya anigu. Waxa aanu kaga soo wareegnay ayaan wax ka yar taabanaya. Ninbaa waxaa la yidhi bahalka daayeerka la yidhaahdo ayaa waxa uu su'aalay, "Daayeerow, bahalka quraabka la yidhaahdo ka warran tayadiisa?" Daayeerkii wuxuu ugu jawaabay, "Bahalka quraabka la yidhaahdo tinkayga iyo tagoogayga ka eeg," buu yidhi, "anaa ku naaxi lahaa haddii uu naf leeyahay." Kelmaddaa marka aan leeyahay, kelmaddeedaasi waxay daaran tahay xisbiga Kulmiye la yidhaahdo abaalkiisa waxa aa ku eegtaan Maxamed Yoonis.
Caawa halkan waxaa iskugu yimi Maxamed Yoonis oo wata cuqaashiisii xildhibaanadii horee dhacay. Anigu markii hore urur siyaasadeedka baan ka soo baxay rays, xildhibaanadii horaan ahaa, markii dambena musharax baa noqday, UCID baa ku hadhay. Caawa waxaan ku caddaynayaa halkaa, markii aanu shacabkaygii Maxamed Yoonis la soo tashaday, caaqilkaygii la soo tashaday oo goobta fadhiya, talo heeraysan waxaannu isla qaadannay in aan codkayaga siino xusbiga Waddani uu guddoomiye ka yahay Xirsi Xaaji Cali, madaxweynena uu ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Meesha waxaan isugu nimid beesheedan caawa meesha ku timid waxaa weeye waxaa odayaasha hore ka hadleen oo hadal sii farabadin maayo. Saasay tahay, waanu soo digaroganay, waxaana nimin xisbiga Wadani. Waxaan u soo digaroganay ee uga nimid xisbiyada kale waxaan ku soo aragnay ee aan ku afgaran weynay amasaan ku arki weynay.
Baahannahay in wixii caaqilku maanta af wixii Maxamed Yuunis iyo afkii reer Yuunis buu ku hadlay guddoomiye 2017-kii, haddii shalay halkan Suldaan Xasan gacanta ka dhiibayay, caawana waa kaa kugu wareejay caaqil Faarax Xaaji Diire reerkii sidaa ku guddoom. Annagu reer Yuunis waxaa quraya ka dhexeeye Habar Jeclaba hayo waa sandaladii. Sandaladiina caawa hadduu caaqil kugu wareejiyay, saasay ku dhammaatay, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Taas iyadu saasay ku dhammaatay. Waxaa keliya aynu caawa ballan qaadnayna waxa weeyaan inaynu labadii cod ee xisbiga aynu siinayno, midna musharax madaxweyneynu siinaynaa, waa dowladdaynu ku dhisaynaa, midna guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baynu ku dhisaynaayoo mustaqbalka noqonaya madaxweynaha sideedaad ee Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu isaga ka dhigaynaa. Taasaynu soo kaleer maaha. Labadaa cod ma kala hadhayaan, labadaba Waddani baynu ugu ridaynaa. Fariinta ugu weynaynu qaadaynaana waa taa, qof kastaana inuu gurigiisa iyo goobtiisa kula noqdo sidaa u fahmay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Madaxda xisbiga ee guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka, xogayayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaanba beelweynta Maxamed Yuunis ee caawa halkan xafladda waxa weeye sida wanaagsan u soo camirtay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waqti doorashooyin baynu gallay. Horena waxbaynu dee waxa weeye doorashooyin waynu soo geli jirray. Doorashooyinkii aynu soo geli jirray waxay ahaayeen waxa weeye dee kuwii aynu doorannayna maanta waynu aragnaa halkay xaaladda dalka iyo ta dadkuba marayso iyo tii cadaaladeed. Xukuumadda hore ee maanta talinaysa Kulmiye waxaa lagu doortay waxay ahaayeen dalkuu difaacayaa, waa nin adagoo dalkuu difaacayaa, laakiin de ma difaacine waddankeenniba wuxuu soo socdaa waraqyadan og buu soo socdaa, halkan dhowe waa kan dee og maraya. Marka waxaan u malaynayaa maanta cid isweydiinaysa Kulmiye ma doorannaa iyo yeynaan dooran ma jirtoba. Ee wixii kale inaynu iska wacyigelinno, ka wada hadallo iyo ciddaynu ku bedeli lahayn ayaa lagama maarmaana. 3 sannadood iyo dheeraad baan golaha wakiilada joogaayo, tallaabo kastaannu isnidhaahno qaada oo deegaanadii iyo dadkiinnii u qaada, ama ha ahaato derajooyin la dallacsiiyo degmooyinka, ama ha ahaato ciidanka madaniga ah oo mushahar loo qoro, iyo maxay ahayd tole horumarinta deegaanka haddii dee lagu arko oo miisaaniyaddaas markay madaxweynaha u gudubto uu ku arko waxyaaba deegaanadan ku saabsan, wuu soo celiyaa. Derajooyinkiina waa idinkii ogaayo, waaba kii dee diiday ee yidhi sharci jabinba weeyeba. Qolihii sharcigabaa isagu samayn jiray buu yidhi waxaanaan samaysay waa sharci jabinba. Marka halkaa iyada ku noqon mayno. Isbeddelkuna maanta meeshu ka muuqdo waa inaynu fahanaayo dhanka dabayshu iminka dee beesha Maxamed Yuunis waxaan ka soo qayb galay ilaa afar shir oo hore oo kanu malaa caawa shan ku yahay iyo inuu afar ku yahay, may afar buu ku yahay. Isbeddel doon ayay waxa weeye ahaayeen. Waxay doonayaan inay isbeddel ka qayb qaataan oo aanay waxa weeye gabalku ugu dhicin halkii markii hore ay wax ka beddelaan wixii hore. Aad iyo aad baa horta midhkaa ugu mahadsan tihiin. Shirarka aan ka soo qayb galay intaba waxaan lahaa warde Maxamed Yuunis mar haddii xildhibaanadii waxa weeye soo bixi waayeen, anigaa u xildhibaanehe wixii waxa weeye ay xaq u leeyihiin anaa waxa weeye u taagan ayaan intaba kalahaa. Caawina waa ku celinayaaye. Caaqil Faarax Xaaji Diiriye Caateeye, horta anuu musharaxa baanu iska soo horbaxno, aan doonayo musharaxnimada, laakiin aan waxba lay ogolayn. Markaasuu intuu saa eegay buu yidhi, war maxaa doonaysaa? Misaan ku yidhi musharax baan. Markaasuu yidhi, war anigu waan ku qaatayba, halkaasaan kugu qaatay. Caawana wuxuu yidhi Cismaan Yoonis iyo Maxamed Yoonis waa walaalo, laakiin Cismaan Yoonis waa naga dusdus badan yahay. Caaqil Faarax Xaajadiiriyow, anigaa ilaaliga guuro garanguuri iyo gabaarray shilintii iyo garabcas looga fogaaday ma ku guuri lahayde? Dee halkaa waxa weeye horta sidaa uga soo digarogoteen ayaa warku ku dhan yahay. Doorashadaynu gelaynaa waa mid isku sidkan. Maxamed Yoonis Saraareed sanadkii 2021-ka laba xildhibaan baa u sharaxnaa. Mid golaha wakiiladu u sharaxnaayo Khayru ahaa, midna golaha deegaanku u sharaxnaa Caynaba oo Yaasiin Jaamac buu ahaa. Miyuu jiraa qof midna codka siiyey midna u diiday oo halkan fadhiya? Waxaa la mida doorashooyinkaynu maanta gelayno. Waxaa la mida doorashooyinkaynu maanta gelaynood waxa weeye madaxweyne iyo xisbigu ka sharaxnaa ayaa waxaa laydin odhan doonaa codka madaxweynahana siiya, ka xisbigana cid kale siiya. Taasu waxay la mid tahay inaad maanta madaxweyne dhisto, berrina mucaarad noqoto, oo halkii aad wax kala qaybsan lahayd ee xuquuqdaada ka qaadan lahayd aad waxa weeye ka hor timaaddo madaxweynihii aad dhistay. Dee taasuna waxa weeye caqliguma qaadan karo, mana aqbali karo dee inaynu intaan madaxweyne dhisto mucaarad noqonno. Markaa labada cod waxaa mar walba loogu celcelinaya, qof kasta hadlaa uu leeyahay labada cod wada bixiya, waxa weeye inaad madaxweyne iyo xukuumad iyo xisbulxaakim aad la soo wada baxdo oo aad xisbigana wax ku yeelato, xukuumaddana wax ku yeelato. Dee guddoomiyaha iyo waxa weeye hoggaanka xisbiguna cadaaladdii waxaan u malaynaya horeba kasii sameeyo. Maalintii aanu arrimaha Maxamed Yoonis ka shaqaynaynay, dee mar quruu shan digreeta israaciyeyo. Waxaan u malaynayaa xukuumaddana dee shantaa digreetun baynu ka doonaynaaye, dee iyadana ku talagala. Mar haddii saddex digreeto heer qarana iyo laba gobolba la magacaabay, kuwii kalena weli ay socdaanoo maanta ay waxa weeye sii socdaan, cadaaladdii durbaba xisbiga waynu ka dhex aragnaa, annana waa ku kor joogtaynaynaa. Haddaba waxaa idiin iman doona qolyo odhan doona annagana codkana siiya, madaxweynaha Cirana codka siiya, oo annagaa daaqad idinka gelinayna guryaha ama xagga dambe aanu uga soo dhacayna. Hadda kadinka ragganaa fadhiya, iyadoo kadinkii la fadhiyo oo kadinkii aad taagan tahay, haddii lagu guriga xagga dambe aynu ka soo gelaynaa, dee taa Ilaahay baaba Suuratulbaqara ayada ka mida ku yidhi guryaha xagga hore inaad kaga timaadaan baa idiin khayr badane, inaad xagga dambe kaga timaadaan khayr idinkuma jiro. Marka marnaba yaynaan aqbalin inaynu innagoo daro walanay la yidhaahdo maya ka soo dego kiriish bay noqo. Ninbaa wuxuu yidhi anoo daro walaa duudka fuul iyo taayirada degayntan dayilaa waa ka degayaa buuhi, waa ka degayaaba mar hadday marka halkaa marayso. Wax daaqad looga soo dhacayaana ma jiraan, wax xagga dambe guriga looga soo dhacayaana ma jiraane. Kadinka labada cod markaad bixiso kadinkaa taagan tahay. Dee raggaa waxa weeye guddoomiyeyaashii maanta waxaynu ku leenahay xisbiga Waddani laba guddoomiye. Horena waxaa nayloo odhan jiray waxa weeye xisbiga Kulmiyaa leedihiin. Maalintii uu labada guddoomiye ayuuna siiyey Cabdiraxmaan iyo waxa weeye xisbiga Waddani ee guddoomiyihii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenina siiyey, 3 sano kadib baa waxa weeye xisbigii Kulmiye oo aad mooddo qalfoofnay lagu soo dhex tuuro, waxaa la yidhi waa kaase waxa weeye Habar Jeclay qaata. Dee inama qabato. Markaa maanta cid baynu wax la leenahay, ciddaynu wax la leenahay yaanay laga madallufin, yaan wax kale nayloogu sheegin, yaan waxa weeye borobagandhada uu fidinayo. Maanta waxaad arkaysaa isagoo leh dalka waxaad riday Kulmiyaa jebiyey, ciidanka Kulmiyaa waxaa jebiyey Waddani. Waxaad arkaysaa isagoo leh dadku waa la xisaabtamaynaayo, dadku waa inay la xisaabtamaan kii u xiiray iyo kii u hoolhoolay. Bal cidda ragiiska la haysatay lagu xiiranayo bal weydiiyo, xisbiga Waddani xilmuu haynini haddii la weydiiyo bal muxuu ku jawaabayaa? War maqaaxida ayaa kula haystay.
Waxaan kaga tegayaa labada cod waa kii labada codba waa labadii codaynu wax ku goosan lahayn. Mid xukuumaddaynu kaga qayb gelaynaa, midna xisbigaynu kaga qayb gelaynaa. Laakiin haddaynu xisbi mucaaradana soo saarno, xukuumadna dhisno, dee berri waxa weeye labadaadii gacmood adaa iska hor keeno, dee waa dagaalamaysaa. Marka madaxweyne intaynu maanta dhisno, berrina mucaarad noqon mayno. Intaasoo sanaynu mucaarad soo ahayn, intaasoo sanaynu innagoo muxaafida aynaan waxba haynin. Waar maanta waxaynu waxa weeye sigis bay dhacdaye, sigiska waynu guuraynaa. Anigu waxaaba odhan lahaa sitay dhacdo, sitihii delebka ma garanaysaa? Sitaha delebku wuxuu ka badan yahay sigiska la sheegay lixda goda. Waxaa loo tiriyaa site, seerin, armi, duubi, daalac, digdi, waxar, waykan. Waa sideed god. Sideed god baynu maanta guuraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshaa martaan waa guulaysanaysaa, waa saldanadii baad tihiin. Annaguna ragga xisbiga haruu sii joogay ayaannu ahayn, waxaannu ku sii joognaynaa dee waxaannu idin sii haynay dee weelkaannu sii haynay iyo guddoomiye Xirsiba. Eer anigu aasaasayaashii baan ahaa, aniyo Farax Dheere, Allah u naxariistee, faataxadoo maroo ayaa xisbiga mar soo wada gallay. Isagaana muddo 20 cashaa igaga soo horreeyey. Iminkana kursiga aan fadhiyaa dee waa kursigii Farax Dheere fadhiyi jiray, saaxiibna waanu ahayn. Marka waxa weeye xisbiga dhowaan xilal fara badan oo beesha ah, oo hadday tahay xogeeyayaal, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer gobolka Saaxil, Tog Dheer, xogeeyaal heer qarana, la taliyayaal, intaba waanu magacawnay oo beeshan ka soo jeeda si aanu dee beesha dee xisbiga aan ugu soo dhowayno insha Allah. Raggii aanu magacawnana way shaqeeyeen oo raggaa caawa na hor fadhiya dee iyagaa keenay oo xisbiga keenay, waanay ku mahadsan yihiin, waana boogaadinaynaa. Waxaana la yidhi Maraykan waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa. Xisbiga Waddanina waa loo soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Sidaa aa u soo biirteen ayaa waxaa ka mid tihiin aasaasayaashii, kuwii aasaasayaashahaa iyo ragga iyaga madaxdaa. Isku xaquuq ayaynu nahay, isku mid baynu nahay. Xaaji Cabdi, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdi Cawad Cali wuxuu odhan jiray shaqaalihiisa markuu shirinayo ee uu isleeyahay shaqada ha sii adkeeyeen, waar waxaynu shaqadan u wadnaa inaynu xeedhada gacanta wadagelinno, ayuu odhan jiray. Xisbiga insha Allah guusha xeedhada ayaynu gacanta wadagelinaynaa, waa wada yeelanaynaa guusha, waa wada leenahay. Ka miyiga jooga, ka caasimadda jooga, ka gobolka jooga, ka degmada jooga, intaba guusha waa wada yeelanaa. 2 bilood baana inoo guushiina, 2 bilood ayaa inoo ka hadhay. Labadaa bilood waxaynu ballan qaadanaa beesha Maxamed Yoonisey labada codba inaynu bixinno. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha inaynu codka guddoomiyenimada ee xisbiga aynu siino, codka labaadna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino. Soo diyaar uma nihin? Annaguna diyaar baanu waxqabadkii iyo guushii iyo inaan beeshii soo dhowayno oo xisbiga u soo dhowayno aanu ku gardaadinno. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Haddaad tihiin beesha Maxamed Yoonis, diyaar baanu idiin nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. إن شاء الله قول ودني، قول إن شاء الله ودني، قول سوماليلاند، قول محمد يونس إن شاء الله تعالى. وإذا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام غير بدن كدب ووقت دنبه ما دheeraynaya, waa soo ururinayaa halka caaqilka iyo odayaashii kale ee kala duwanaa iyo hablaha iyo dhammaan dadkii halka ka hadlay hadal sharaf leh oona deeqay bay ka yidhaahdeen. Haddii aanu Xafladdan qabanno Maxamed Yoonis u qabannay oo ay iyaguna xisbigii ku soo biireen, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Haddii aannu cod doonaynay oo ay yidhahdeen labada codba waa idin siinaynaa, waa guddoon. Caaqilka hadalkiisii iyo odayaasha waa noo guddoon, waa noo guddoon. Hablaha iyo waayeelka iyo odayaasha dhammaantiin sharaf iyo qiimaannu idiin haynaa. Waa mahadsantihiin, mahad baannu idiin naqaynaa. Waxaannu doonaynaa in laga dhabeeyo oo codka labadaa cod, waa codkii madaxweynaha iyo codkii xisbiga, madaxweynaha iyo xisbiga, labadaa cod in qofku qof waliba laba warqood buu la gelaya, labadaa codba uu bixiyo insha Allahu tacaala. Codka madaxweynahana isbeddelkaynu ku samaynaynaa, codka xisbiguna waa xisbil xaakimkii dee inooga dooni lahaa dowladda wax inooga dooni lahaa. Haddaynu xisbigii ka hadhno oo raaci weyno, dee hadhowto soo innagaa albaabkii daba maray. Waxaynu doonaynaa inaynaan albaabkii daba marin, inaynu dowladdii iyo xisbigeediiba dhisanno ayaynu doonaynaa, dowladdii iyo xisbigeediiba wax ku yeelanno ayaynu doonaynaa. Taasaynu insha Allahu tacaala doonaynaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa, marka hore Caynaba uu aniga halka ka hadlay Maxamed Yoonis oo anigu aanu isgaranayno oo dee reer Saraareed wada nahay oo guri walba wada degno oo ahal nahay oo iswada dhalay. Waxaan leeyahay Maxamed Yoonis, haddii Alla ka dhigo, waa sidaa sheegteenoo dowladda ama ha laydinka dutus badnaado ama ha laydinka dheereeyo ama ha laynaga xariifsanaado, wixii doona ha yimaadaani, dowlad Maxamed Yoonis insha Allahu tacaala uu cadkiisa ka helo, cadkiisa uu ka helo ayaan insha Allahu tacaala idinka ballan qaadayna. Cadkii Maxamed Yoonis inaannu meel saaro, soo hadda caawa la maqli maayo. Codkiina markaanu hello, annana cadkiina meel baanu saaraynaa. Soo war cad maa? Codka qaar baa idiin iman doona, odhan doona madaxweynahana u codeeya, ururadana u codeeya. Dee haddaad caynkaa yeesho oo aanad iiba codayn, maxaan wax kuugu baadi doonaa? Ilaa waa inaan hadha wax kuu baadi doonee. Haddaanad xisbigiiba u codayn, maxaan ku shaqeeyaa ku baadi doonaa? Codkii aan wax idinku raadin lahaa haddaan lay codayn, maxaan hadha wax ku raadin? Waxaan leeyahay Xigaalow, sidaa aa noo sharafteen ee noogu ballan qaadeen u gaadhsiiya ee dhammaan inta inaga maqan. Intan waa tusaale, laakiinse Maxamed Yuunis halka kuma dhamma, kumana dhammaan karo. Codkaa ha gaadho, warkaasu ha gaadho. Labadaa codba waa idinka doonaynaa, labadaa codba waa idinka doonaynaa. Waxaynu uga jeednaa marka hore waynagaa leh, dee waa codkii aynu wax ku baadi dooni lahaynoo markaynu madaxweynihii dooranno, xisbigii annagii aan idiin howlgeli lahayn ee wax idinka dooni lahayn hadduu dhaco aan meeshaba ka baxo, dee maxaan wax ku doonaynaa? Waa marka labaad, ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysa aanu xisbigeedii aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba? Dee caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanaya, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan doontaa kaaha baanu noo waa kana urur Habar Jeclaan, dee kaanu raacnayba Oromo maayo, mid Habar Jeclaanu raacna Wadani annagu ma Oromaanu nahay? Annaba dee Oromo ma nihin. Waxaa taa waradeer mid Habar Jeclaan wax ku darsano, weliba naalo reer Saraado aanu soo helayno kalarka qabsanayno, noo dhowo aanu soo helayno kalarka qabsanayno wax ku darsano, adeerow naga tag. Marka yaan la idin qaldin. Weliba qoladan Maxamed Yuunus xaggaana way ku jirtaa, xagga xale Cismaan Yuunus xaggaa iyo xaggaba way ku jiraan. Dustuska waa idinkii marka sheegayay, yaan hadhow yaan laydin beenguuri, yaan laydin beenguuri. Waxaan leeyahay marka taasuna waa sidaasoo waxa weeye xisbigii mucaaradka, xisbi mucaaradaha raacina, xisbigii xukuumadda raaca, xisbigii xukuumadda raaca, wax ku darsada. Marka saddexaadna dee xisbi yacni ballanqaadkii inaad dowladdii iyo xisbigeedii martidaan iyo inaad nin kale oo martiya sii martidaan, balse isu waafaqaysaa? Haddaad gaadhigii darawalkii iyo gawaadhida waynaga naqaana, gawaadhida waynaga naqaano, gaadhiga nina waa darawal, nina waa danay, waa ninkii gaadhiga lahaa. Ka danayguna waa ninka lacagta haya, darawalku waa ninka gaadhiga wada. Midna waa kaari oo uu kireeya, dilaal baa la siiyaa, waa kaari.
De haddaa gaadhigiiyo darawalkiiba iskaga tagtaanoo kaariga martidaan, kaariga haddaa martidaan, miyay iswaafaqaysaa? Hadda waa kaarigii. Kaarigu wuxuu ku qadeeyo ku qayilo baa la siiyaa. Marka waxaa leeyahay kaariga ha martiinee darawalka iyo gaadhiga martiya. Gaadhigaynu dee gaadhiga ila buuxiye, gaadhiga martiya, yaan cidla laydin xaadxaadhin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya. Asalaam.